War deg deg ah: dowladda Soomaaliya ayaa goordhow diyaarado kale oo ciidan waxay ka qaaday magaalada Muqdisho, waxayna ku jiraan hawada ayagoo ku wajahan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo saaka laba diyaaradood oo ciidan ah oo sidoo kale wadata gaadiid dagaal iyo hub culus ee dowladdu ka dejisay. Xogta aan helno waxay sheegaysaa in ciidanka hadda la qaaday yihiin kuwo isku dhaf ah. Qaar ka mida waa ciidanka booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad, qaar kalena waxay ka tirsanyiin ciidamada militariga Soomaaliya. Waana dhowr diyaaradood ayaa ka ambabaxay gelinkii dambe ee maanta ama goor dhoweedba magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxayna ku wajahayeen gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raaskamboni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa saaka halkaasi waxay ka dejisay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo boqolaal ah oo ka tirsan ciidanka militariga gaarka ah ee loo yaqaano Gorgor, kuwaas oo shir jaraa'id oo ay ku qabteen Raaskamboni saraakiisha hogaaminaysa ay maanta sheegeen ujeeddada ugu weyn ee socdaalkooda inay tahay sidii howlgalka nabad ilaalinta ATMIS oo dhammaad ah ciidanka halkaasi jooga ay kala wareegi lahayn amniga iyo deegaanada maamulkaasi sidii amnigooda loo sugi lahaa. Ciidamada hadda ka ambabaxaya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay ku hubaysan yihiin hub casri ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo diyaarado xamuul ah ayaa qaaday, waxa ayna ku wajahan yihiin Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaas oo ay dowladda saacadii lasoo dhaafay ciidamo xoog le ay geynaysay. Sida aan war ku helnay, maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay wadaan abaabul dagaal iyo ciidamo ay u diyaarinayaan, kuwaas oo la qorsheeyey inay ka ambabaxaan deegaanka la yidhaahdo Buulo Xaaji oo u dhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay joogaan ciidanka Jubbaland ee daraawiishta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Barjeex. Jubbaland madaxweynaheedu oo hadlay waxa uu sheegay in dowladda ciidamo kusoo daabulayso Raaskamboni, ujeedaduna ay tahay in la weeraro Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, laakiin ay u diyaar garooday. Axmed Madoobe ayaa markii la doortay kadib maanta wuxuu kulan gaara la qaatay xildhibaano ka tirsan kuwa federaalka ah oo Jubbaland ku sugan iyo sidoo kale saraakiil kuwa ammaanka ah, waxaana la wariyey inay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa ciidamada ee dowladda ku gurayso ama ay ku wado deegaanada Jubbaland oo kuwii ugu dambeeyey saaka ay ka degeen Raaskamboni, qaar kalena ay hadda ku wajahan yihiin. Waxay wararku sheegeen in Jubbaland ay go'aamisay in dagaal ay dowladda uga hortagto, laakiin ma jirto ilaa hadda ciidamo soo ruqaansaday. Dowladda Soomaaliyana waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay Kismaayo u tegi lahayd ama deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee gacanta ugu hayn lahayd. Sidaan xog ku helnay, dhammaan arrimahan waxay ku lug leeyihiin xiisadda u dhexaysa dowladda iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, caawa waxaa jira shir golaha wasiirada Soomaaliya la iclaamiyey oo ah shir deg deg ah. Lama oga golaha wasiirada waxay ka wada hadli doonaan, laakiin waxaa la werinayaa inay suurtagal tahay inay war ka soo saaraan sida ay xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre u aragto doorashadii maanta ka dhacday Kismaayo oo mar kale lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ra-isul wasaaruhu hore u sheegay inuusan marna aqoonsan doonin doorasho kasta oo ka dhacda Kismaayo iyo cid kasta oo kusoo baxda ama qof kasta oo ku guuleysta. Warar aan aada u xooganeyn ayaa sidoo kale jira oo warinaya inay suurtagal tahay in caawa golaha wasiirada ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee heer qaran, kadibna baarlamaanka dhowaan la horgeeyo guddigaas oo dhammaystirkooda ama shuruucdii lagu dhisi lahaa ay dhowaan meel mariyeen golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, labada aqal shir ay yeesheen kadib markii ay soo gudbiyeen golaha wadatashiga qaran. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah wadalo idmo.